Khaniisnimada xumaanteeda waxaa kuugu filan. Nebiyada magacyadooda waa la baxnaa: Nebi Sakariye, Nebi Yaxye, Nebi Muuse, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Dhammaan magacyada waa la baxnaa. Wiil Sakariye la dhahaa arkaysaa, wiil Yaxye la dhahaa arkaysaa, sidoo kale wiil Muuse la dhahaa waa arkaysaa, laakiin weli ma aragta wiil la dhaho Luud. Sababtu maxay tahay? Waayo Nebi Luud wuxuu ka mid yahay nebiyada Ilaahay uu soo diray ay dadka magacyada la bixi karaan, sida Ciise iyo Muuse iyo buu la mid yahay. Maxaa magaciisa loola bixi waayey? Qof waxgarad ayaa su-aasha ka jawaabi kara. Bal commentiga hoose inoogu soo qor. Sababtu wax kale ma ahane, qoomkii loo diray ayaa magacii kaga ciyaaray. Xumaanta ay samayn jir heerkay leeg tahay, magaciisii dhammaa bay kaga ciyaareen. Qowmu Luud markii qoomkiisa lagu lifaaqo, xumaantii baa qofka kusoo dhacaysa. Markaas Luud cidna lama baxado. Waxa ugu qarmuun oo qofka bini'aadamka soo sii daaya waa maxay? Waa saxarada. Ka waran xubintaadii qiimaha lahayd haddii meesha wasakhda aad u qoortid? Khaniisiintu waa dadka ugu liita ee maanta dunida ku nool. Waxaan ku jirnaa taxanaheennii Halaag. Qaybtan waa qaybtii shanaad. Qaybtii afraad ee hore waxaan ku soo aragnay dumarkeennii muslimaadka ahaa oo xijaabkii iska dhigay. Qaybtan shanaad ee maanta waxaan kaga hadli doonaa suuqgeynta loo sameynaya khaniisiinta maanta dunida ku nool, iyagoo xitaa xuquuq la siiyey. Intaan mowduuca gudaha usii gelin, fadlan muuqaalka like inoo saar, kuna soo biir kanaalkeena Xogbaahiye adigoo subscribe taabanaya. Waxaa la yaab leh, qof ka mida madaxda reer Yurub oo khaniis noqonaya arki maysid. Saasoo ay tahay iyagaa ku dhiirigelinaya dadka khaniisiinta oo weliba xuquuq u sameynaya. Ma isweydiisay maxay khaniis u noqon waayeen dadka magaca iyo sumcadda leh ee reer Yurub ka mid ah? Annaga iska da, annaga muslimiin baan nahnay, waxaas diinteenna ma ogola. Iyagaan ka soo qaaday, iyagoo gaalo ah baysan ogolayn inay khaniis noqdaan. Sababtu maxay tahay? Waxay og yihiin sharaftooda, haybadooda, karaamadooda iyo sumcaddooda iyo qiimahooda inuu hoos u dhici doono haddii isaga oo nin ah uu nin kale wax ka dayo. Khaniisiinta maanta waxay maraysaa meeshii ugu darnayd abid. Haddii waagii hore la dayrin jiray oo lala yaabi jiray, maanta waa loo doodayaa, waa la soo dhoweynayaa, xuquuq baa loo sameynayaa. Ciddii dhaleecaysa ama caydana waa la weerarayaa. Haddaad tiraahda khaniisiinta taageeri maayo, caayina maayo, waa lagu eedeynayaa. Waxaad ku khasban tahay maanta xilligan la joogo in aad taageertid. Bal ka waran wixii ku dhacay laacibkii u ciyaari jiray naadiga PSG ee muslimka ahaa ee Idriis Guwaya. Waxa uu diiday inuu xirto finaanad lagu taageerayo khaniisiinta oo lagu xardhay calankooda. Waa tii uu diiday, waa la weeraray. Waxaa lagu haystay oo keliya, maxaad finaanadda u xiran weyday? Hadda ogow, isagu ma dhihin waa necbahay khaniisiinta, oo keliya waa uu diiday inuu finaanadda gashto oo ku ciyaaro. Dunida heerkaas maraysa baa maanta ku nool nahnay. Reer galbeedku waxay ku leeyihiin khaniisiinta waa xorriyaddooda, waxay doonaan ha sameeyaan. Idriis Guwaya laacibka muslimka ahna eegi maayaan wuxuu doonayo, xorriyaddiisa eegi maayaan wuxuu rabo, ee khaniisiinta waxay rabaan bay eegayaan. Khaniisiintu waxay leeyihiin maalmo ay dabaaldegaan oo ay xaflado dhigtaan. Waxaa liidnimo ku ah adigoo nin raga ah oo Ilaahay nin raga kaa dhigay in aad nin kale wax ka daydid oo aad damacdid, ama adiga oo nin ah in sidii dumarkii lagu isticmaalo. Ragga iyo dumarka Ilaahay baa isu baneeyey oo wax saddexeeya ma jiro. Dadka khaniisiinta u ololeynaya, kuwo badan oo ka mid ah iyagu ma jecla inay noqdaan qoomkaas. Xitaa carruurtooda lama jecla inay khaniisiin noqdaan. Sababta ay u diidayaan waxa weeye, waxay og yihiin waxa kan inuusan ku habbooneyn qof damiir iyo dhiig leh. Sideedaba dadka bahdilan oo noloshii ka dhacay ayaa waxay noqdaan qowmuluud ama khaniisiinta. Weli miyaad aragtay qof adduunka sumcad iyo sharaf ku leh oo khaniis ah? Maya. Haddii uu jirana waa dhifinaade, maba dhici kartoba. Dadka adduunka ugu liita ayaa noqda qoomkaas. Dad naftooda ku kalsoonaan waayey oo raba inuu jinsiyadiisa beddelo, isaga oo nin ah naag iska dhigo, ama iyada oo naag ah nin iska dhigto, walow aysan dumarku ku badnayn oo ragga ay ku badan yihiin. Qofkaasi bal muxuu sheegayaa? Muxuu qiimo iyo adduun ka lahaanayaa? Badanaa diimaha samaawiga ah mamnuuc bay ka tahay khaniisiinta. Nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu inoo sheegay, qofkii aad aragtaan isaga oo sameynaya ficilkii ay qowmu Luud samayn jireen.
Qofkaasi dila buu Nebigu yidhi sal ly salam, iyo weliba qofkaa lagu sameynaya, labaduba dila. Midda kale, dadka dhaha aniga jinsiyadeeda waxay u badan tahay dhanka dhadiga iyo waxaasi waa beentood. Waxaa tusaale kugu filan nin transgender noqday oo nin ahaa naag iska dhigay. Kadib ninkaasi dembi buu galay oo waa la xiray. Waxaa lagu xiray qeybta ragga ay ku xiran yihiin. Waa uu ka cabta, waa uu ka cabaada, wuxuu dhahay meesha kuma noolaan karo, uma dulqaadan karo, waa ka calaacalay. Kadib waa laga soo saaray, qeybta dumarkaa la keenay. Bal ka waran haddii aan ku dhaho ninkaas naagta isku bedelay oo naagta iska dhigay, laba gabdhood oo ka mid ah dumarka meesha ku xiran ayuu uureeyey. Waxaa cajiib ah in ay mar dumar sheeganayaan, marna hoos ka shaqaysanayaan. Cudurro badan ayaa laga qaadaa khaniisiinta, sababtoo ah waa meel uusan Ilaahay ugu talagelin. Ilaahay sunno ayuu jideeyey. Sunnadaas waxay tahay in rag iyo dumar layskugu talagalay, qof saddexeeyana uusan jirin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in ragga biyahooda ay la falgasho ukunta dumarka, halkaasna ilmo ka abuurmo oo lamaanahaasi ku indhadoogsadaan oo ay ku raaxaystaan, maadaama ilmo Ilaahay siiyey. Laakiin khaniisow, haddaad naag iska dhigtid, yaad ilmo u dhalaysaa? Dunida maanta waxay maraysaa in ay dumarkii ka maseyraan ragga khaniisiinta ah oo ay ku haystaan raggiiba. Dhacdo yar oo Ingiriiska ka dhacday baan kuu sheegayaa. Ingiriiska waxaa ku nool rag badan oo naaga iska dhigay oo yidhaahda anagu dumar baan nahnay, markaas lagu qoray inay yihiin transgender oo female ah. Tartamo badan baa lagu qabtaa sida dabaasha, orodka iyo wixii la mid ah. Markii la qabanayo dabaasha ama orodka dumarka, markii la qabanayo, waxaa kasoo qaybgala dumarka iyo raggii dumarka iska dhigay oo transgenderka ahaa. Markaas khaniisiinta kaalinta koowaad bay galaan. Hadday dabaal noqoto, kaalinta koowaad bay galaan. Haddii orod noqoto, kaalinta koowaad bay galaan, waayo ragga iyo dumarka isku mid ma ahan. Markaasi dumarkii baa xanaaqa, waxay dhaheen ragga kan isbedelay meesha nooga saara, mar walba iyaga kaalimaha hore gelaya. Markaas Ingiriiska wuxuu soo saaray xeer ah in laga saaro oo keliya waxaa loo ogolaanayaa ragga khaniisiinta soo bilaabay, yaraantoodii kusoo bilaabay, kuwaa keliya loo ogolaanayaa. Khaniisiinta adduunka dullinimo bay ku nool yihiin, aakhirana cadaab iyo hoog baa u dambeeya. Xaaladda Disney waad la socotaa. Disney waxay soo gelisaa kartoonka iyo filimaanta carruurta yarkay daawadaan. Dhaqan xumadii ay soo gelin jirtay waxaa hadda usii dheeraaday in ay kusoo darto kartoonka carruurta ay daawanayaan waxyaalaha khaniisiinta ka tarjumaya, sababtoo ah khaniisiintii baa u yimaaday Disney. Waxay ku dhaheen dadka caadiga iyo annaga waa inaana sintaa, waa inaa annaga xuquuqdeena meel inoo saartaa, qeyb yar oo ka mid ah baad kusoo gudbisaan khaniisiinta kartoonka, laakiin waa in aad in badan kusoo dartaa kartoonka carruurta ay daawadaan waxyaalaha khaniisiinta ka turjumaya. Gabadha madaxda u ah Disney ee ugu sareysa markii arrintii ay maqashay waxay tiraahdaa, "Okay, waa yahay, anigaba laba wiil aan dhalay baa waxay ka mid yihiin qoomka khaniisiinta ah." Waxay sheegtay in kartoonka ay kusoo kordhinayso oo weliba aad ugu soo badinayso waxyaalaha khaniisiinta ka turjumaya, sida laba wiil oo isdhunkanaya wixii la mid ah, ama calankooda ha noqdee, sababtoo ah caadada rabbaaniga ah way ka baxsan tahay waxaas, oo Ilaahay nin iyo naag buu isugu talagalay. Disney waxay rabtaa in carruurta ay khaniisnimada ku koriso oo weliba kartoonka ugu dhex darto laba wiil oo isdhunkanaya ama laba wiil oo isdhuuqaya iyo wixii la mid ah. Waayo ilmuhu markuu yaryahay wixii uu arko wuu rikoodh gareeyaa oo ma ilaabo oo wuu xifdiyaa, gaar ahaan ilmuhu markii uu u dhexeeyo 4 jir ilaa iyo 14 jir. Bal ka waran ilmaha intaas daawanaya khaniisiinta, markii uu weynaado maxaad ka filanaysaa? Waalidiinta iyo walaalaha baan la hadlayaa. Adi haddaad isleedahay waxaani waa kartoon, laba wiil oo isshuminaya wax micno aan ma samaynayso oo waa jinni jinni, ogow ilmaha waxbay yeelaysaa. Ilmaha markuu kartoonka daawanayo wax weyn bay ula tahay. Adiga markaa filmaanta daawanaysid, sida ay wax weyn kuula tahay oo ay kuu saamayso bay ilmaha u saameynaysaa. Ilmaha waxay daawanayaan ha ku fasixin. Hadday kartoon daawanayaan, la daawo, ha ka tegin. Wixii khalad uu kartoonka ku arkana ka sax, waayo ilmaha waxa uu daawanayo toos buu u xifdinayaa, sababtoo ah ilmaha markii uu yaryahay maskaxdiisa way maran tahay, wax walba uu arko wuu xifdinayaa. Disney wadamo badan baa laga mamnuucay markii ay khaniisiinta kusoo kordhisay. Qof inuu sinaysto waxaa ka khatar badan Qofka khaniiska ah, waayo Nebigu wuxuu inoo sheegay qofka khaniiska ah in la dilo, laakiin qofka sinaystay jeedal baa lala dhacaya haddii uu yahay qof aan weli soo guursan. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhaahday xadiiskii uu soo warinaya Anas ibnu Maalik, nebigu wuxuu yidhaahday: haddii ummadayda ay samayso shan arrimood, waxaa u sugnaaday burbur. Shantaasi waxay kala yihiin: 1, haddii ay soo ifbaxdo islacanalidda. 2, hadday khamriga cabbaan. 3, haddii ay raggu xirtaan dharka xariirta ah. 4, haddii ay samaystaan dumar u jaasa. 5, haddii ay raggu ku kaaftoomaan rag, dumarkan ku kaaftoomaan dumar. Shanta arrimood haddii ay sameeyaan ummadayda, burbur baa u sugnaatay, buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Bal waxaan ku weydiinayaa, shanta arrimood xabad aan lahayn miyaa annaga jira? Waa may. Dhammaan shantaa waa nagala helayaa. Ilaahu amuuraheena inoo sahal, fitnadan socotana inaga badbaadi. Taxanaheena Halaag qaybtan qaybta xigta ee lixaad waxaan kaga hadli doonaa ragga Soomaaliyeed oo sidii naagihii isku jiljilcinaya, qaarkoodna ay khaniisiinba noqdeen. Intaas ayuu mowduuceena maanta ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.